Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan maanta aan ku daahfurayno degmooyin dheeraad ah oo fara badan oo heerdaboolka caymiska shacabka ee deegaanka ka dhigi doonta ilaa 67% sidii hadda la sheegay, isagoo dhowr sano ka hor hal degmo keliya ahaa. Waxaa kaloon ku faraxsanahay in aan isla qaadanay xafiiska in maadaama oo dalka deegaanada innaga inala midka ah ee waaweyn, deegaanada waaweyn ba hadda ku biirnay innagu, tabarta dowladnimada iyo muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa dhaqaale iyo wax walba iyo nabadda. Saa daraaddeed sidii waagii hore agaar baynu nahay oo deegaanada yaryar ee marka Oromi iyo Axmaare iyo gobollada kale ay meel gaadhaan la yidhaahdo, innaga deegaanadii kale waxay nahay yaryar, intaasaynu ku qanacnay si aynaan u noqon inaan 100% gaadhno innaguna, sababta degmooyinka oo dhan dadka jooga way u baahan yihiin adeegan. Fahanka xaggiisa waan ognahay in gaab uu ka jiro, xagga tayada adeega laftigeeda gaab uu ka jiri, kufaakac baa la marayaa. Laakiin health insurancegu waa xuquuqaha asaasiga ee dowladaha laga rabo in dadkooda inay gaadhsiiyaan. Waad garan kartaa qofku ilmihiisu markuu xanuunsado ama muxuu ahaay qof ka mida qoyska uu xanuunsado, walbahaarka ugu badan hadda waa kharash inuu raadiyo. Waxaa mararka qaarkood dhacda qofku inuu guriga qofka ku haysto muddo dheer keliya maadaama uu sugayo kharash yar oo uu dhakhtarka ku tago. Muddadaa uu ku haysto dhakhtarka uuna geynin uu guriga ku haystana xanuunku wejiyo kale inuu isu yeesho ayaa dhacda. Sidaa daraaddeed hawshan haddii dadku fahmaan, bulshadu nala fahanto, xarumaha caafimaadka adeegaas bixinayaana ay tayadooda kor u qaadaan, waxaa iman doontaa in yani laga maarmo arrintii ahayd qofku inuu sugo ee qof ehelu lacag u doonto. Dadkeenu waa dad hayntooda aad u hooseyso, saad ogtihiin. Marka inuu raadsado qof ka bixiya dhakhtarku, ilmiha iga shubmayo oo ama iga qandhaysan oo dhakhtarka inaan tagaan doonaya laakiin lacag ma hayo, meesha inay ka baxdo. Marka laba ayaa loo kala qaaday, saad ogtihiin, kolley xogaal baad utihiin badankiinu, dadka karaya inay maaragtay wax iska bixiyaan iyo dadka aan karayn. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ciddii ka soo shaqaysay hawsha, mas-uuliyiinta xafiisku ugu horeeyaan Dr. Muuse iyo tiimkiisa, si gaara Xaawo oo iska xil saartay runtii. Sanadkii hore aniga laftigeega baraarug fara badan oo arrintan ku saabsan lahayd runtii iyadu iyo dabagal, madaxweyne arrintan muhiim bay noo tahay, noo imo, muxuu nala ogow, baraarug aan xagga naga xitaa ka jirin runtii la timid, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sektorka caafimaadku sektarada wax weyn iska bedeleen ayuu yuu ku jiraa, aan ku faraxsannahay. Tusaale, waxaynu lahayn 9 isbitaal baynu lahayn oo qaarkood magac isbitaal uun watay. Maanta waxaa lagu daray 9 isbitaal oo dheeraada, 18 isbitaal oo shaqeeya ayay leenahay, oo cududa shaqaale iyo qalab ee adeeg ay bixiyaan maanta uu ka fiican yahay sidii ay ahaan jireen. Waxaa socda dhismaha ilaa iyo 15 isbitaal. 15-ka waxaa ku jira afar de si cusub baa loo dhisay la odhan karo, Goday, Dhagax Buur, isbitaallada noocaas oo kale, kan Kaarmadha ka socda ee MCH ka, ka Qabridahar MCH ka, afartaas oo dee isbitaaladii ka dhigaya weji kale u yeelaya marka lagu daro 15 bay noqonayaan, haddii kale 11 bay noqonayaan isbitaallada socda marka lagu daro ka ciidanka loo dhisayo. Haddii kuwaasi waan garanaynaa inay waqti qaateen qaarkood ay dhammaadaan oo shaqo galaan, maadaama tirada shacabkeenuna aada u kordhayaan, cidhiidhi badan oo abuurmi lahaa ayaa haddaba ay kasii gaashaamanayaan. Intaa in ka badan baan u baahannahay, 30 isbitaal bay laga yaaba inay noqdaan. Mar walba oo populationka dadku uu kordho, dee tirada dadka isbitaalkii tegaya ratiogu maadaama uu kordhayo waa in lasii badiyaa adeegyadan. Inaguma filla, laakiin hadda populationkeenu, cududa population markaan eegno, 30-kaasi haddii ay shaqo galaan sanad ama 2 sano gudahood, wax weyn bay ka bedelayaan cidhiidhiga ka jira xarumaha caafimaadka ee dowladdu ay leedahay, iyadoo dee ay garab socdaan kuwii private-ka ahaana, kuwii private-ka ahana iyagoo garab socdaan dadka dad fara badan oo shacabka ka midi kuwa private-ka tegayaan, kuwa hayntooda ay u saamaxayso, kuwa meelo kale u kacaya. Marka cidhiidhiga ka jira xaggaasina wuu yaraanaya. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa xagga maaragtay isxilqaanka iyo adeegyada ay magaranaysa ay bixiyaan xarumahaasi. Waxaan ogahay in kaabinigu ansixiyey maalin dhaweyte ilaa 6 isbitaal in CT scanka oo loo soo doonin jiray referralka uun in la geeyo. Culays bay taasina yaraynaysaa. Dad fara badan oo halkaa lagu daweyn lahaa baa u baahnaanaya in CT scan la saaro